Waa anma eedada anaa shima eeda ku noqday. Shima eeda ku noqday khumeeye xunte.
Maxaa dhacay?
Hadaa guursa eeda ku noqday ana eeda ku.
Tahay fiican tahay, alxamdulilah, fiican.
Laakiin walaalay, sidani maxay tahay oo aad adiga beentan iyo waxaan ii sheegay, taleefon ii siisay, lambarka ilaa up to now ma shidno, maxaa khaldan walaalay?
Abo, ana makuu sheegano, eedadii lambarka iga haysato maku dhihino.
Hadee waxaa waa sidaa ugu tiriya adiga. Midda kale, aniga inaa ani waxaa waa ku jeclahay, waa og tahay. Waxaa waaye dee xabsi, maxaa ka wadaasaan igu galay walaalay?
Abo, wallahi ani waxa sameeyay ma aqaan, sidee iskula hadleen.
Dee midda kale, qof weynaa taa, ciqaab nolol xun waxaa ku jirtaa be, xanuun aa ku jirtaa be.
Nolol xun ku jira, ani eedadii waayo, waxay isleedahay gabadhaadii yaa kaa halaabin, yaa maxaa la dhahaa magaalada aadin.
Feri, waxa adu isqaban iska qaban weyso, caqliyadaada isaga qaban weysay abaa, dee eedadaada afka ay kaala hadasho keliya isagama qabanaysa.
Eedadii waa lagala daarmo hooyo ani.
Dee maya, ha lagala dardaarmo, laakiin adiga waxaad iska samayn weysay oo caqliyadaada aad ku samayn weysay, dee eedadaada maxay kuu qabanay?
Wax ma ii qaban, laakiin eedadii waa iska kulushahay.
Naga dhaaf.
Qof kulul waaye.
Eedada waxaa rabtaa soo socda inaa guriga dalaq soo dhaha maarata.
Ma allaha imaanin abo.
Qof wax jecela ani, qof wax jecelna wax walba ka sugto waa.
Maanta May, guriga ha imaan. Maxaa la dhahaa, adeeraa ii keenay, maxaa la dhahaa, taleefon cusub iyo lambarka eedana ma ogo.
Miya?
Haa.
Ee besi way fiican tahay be, lambarkaasa hadda waxaa waaye dee ma iga soo wacdi, lambarkayga waa haysaa.
Aan dhahay lambarkaadi.
Maalinta korsaarka aniga kaaga yeeriyo itir waayahay.
Ma xasuusta, aan been ku sheegay, lambarkayga anaa kuu qoray.
Xabsi adaa igu taagan, waxay sheegtay.
Ama wallahi ma kugu taagnay, kii maxaa la dhahaa u dambeys anaa kuu qoray, waxaa ku dhahay lambarkayga isoo wac.
oo Adiga ahaantaada oo waxaan nolosha inaan kula qaybsado aan diyaar u ahayn, dee xaas way abaa inta qalbiyada hadhow iga jibin lahayd, ma hadda ii sheegtid?
Way abo, saas ma ahan. Ani maxaa la dhahaa, nolol xun marku jiray, eedadii waayo, waa ku faraxsan noloshan. Way iska dhib badan tahay. Waalid ma arkin oo waalid qaylo badan oo intaa ka imaadaa iyo intee u socotaa iyo maxaa usoo daaday, waxaas ay dhahayaan.
Waxaasaa waa aan rabaaba inaan kaa saaraba noloshaas adeega eh, inaan kaa saaro aan u baahanayo soo maxaas.
Ay waayo.
Ah oo guri leh oo nolosheeda dhaqanayso oo hoolaheeda wadato oo danaheeda wadato inaad noqotid, oo maanta dee la leeyahay reerkan yaa iskale, alla Xafsa iskale, Xafsa waxaa waaye iskale la dhahay.
Ani nolol mustaqbal waa rabaa, inaan guursado waa rabaa, laakiin ma aqaano walaa abo.
Wallahi ma aqaano ma ahane, waxaas ma jirtay, ma soo baxayaane. Midda kale, qofkaan aad ka cabsanaysay eedadani, adigu ma mustaqbal iyo nolol iyo rajo kama liid miya eedadan inaad saan u agfadhisid martaa?
Ma yeelo, waxaa isleeyahay eedadaa waayo iska caada, haddana qof weyn waayo, weligeed wax ma dhalin.
Ma la diidano, waxaas oo dhan ma diidanin ku dhahay, laakiin eedadaa adigu dee waayahay, ma noloshaada nolosheeda u baabi'inay?
Maya.
Adiga noloshaada ma eedadaa nolosheeda u baabi'inay?
Maya.
Hadda waay, maxaa samaynayna marka waay?
Ayada lambarkeyga qoro.
Hay.
Lambarkeyga qoro.
Dee horta fiiri, aniga inta
Lambar guriga laga dansiya qoro, anaa kasoo
diyaar waay, laakiin su-aala ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, intaad isaa igula joogtid inaad nolol raaxa leh ama farxad aad dareemayo mii ogid miya?
Waa ku ogahay.
Yah, inaan waxaa la yidhahdaa farxad dareemayo, nolol raaxa leh aad
Lambarkeyga qoro.
Ii sheeg.
Adeer, inta maraya qoro, 0725960776 kaas qoro.
76 kan dambaysa.
Haa.
Haa.
Hay, khayr badan, waa baxa. Abo, waa baxay, waa kusoo wacaa.
Hay.
Sida tuugadii baa guriga dhudhumasho saa ugu soo gelaysaa, maskii madaxa saa ka siinaysaa. Haye, inaa maskiin baa lagu moodaa, munaafaqad weyn baad.
Hee, maxaa sameeyey?
Maskiin baa lagu moodaa, wax ayaan kugu qaylinaysaa waxaa soo ma?
Hee, may, an adeegaa doonay.
Maskiin baa lagu moodaa, inaa maskiin ma tihid.
An adeegaa doonay, hee, maho.
Adeeg baad doontaa maalin walba. Haa, adeeg baan doonaa. Waa keen horta telefonka ku sii socod, sideedaba ii socod. Dhibka dhan ba waxba keena, qaladka anaaba keena oo telefonkiisa imkaar kuu keena. Ii soo celi sidii telefonkiisa imkaar.
Gurigu dhex yaala.
Niman baa meelaha la is istaagaysaa, no meelaha ku bololeysanaysaa, lambarada u qoraysaa.
Ani ma la taagneen.
Tagtayba. Ish, anigu waa kusoo arkaya, agtaadaan soo maray, dhinacaagaan soo maray, waana arkaysa. Anaa miskan karana adoo nila taagan muku arka, muskuma ark.
Way aragtay.
Mushka hortiisa musku ark, muskuma ark hadda saacadan.
Haa.
Ama inkirin.
Laakiin wuxuu weydiinaa.
Ama inkiraysaa?
Maya.
Ama inkiraysaa?
Maya.
Munaafaqad waxaa tahay Ilaahay ogyahay.
Hee.
Maskiin baa iska dhigay, adeeg baan doonaa bac ina maalin walba meelaha xaafadda kama dhamaatid, kama dhamaatid xaafadda soo ma?
Ani warka ma iga siisid.
Maxaan ku siiyaa?
Ee, wiilka wuxuu weydiinaa.
Intaan ku arkay maa been dhahaysaa?
Maya. Wuu
Ma been been miyaa dhihin?
Maya.
Way aragtay, laakiin maxaa la
Ku sheego wey, mar dambana kaa celin maayo.
Boy,
Mar dambana in soo dhexgelayn inay niman meelaha la istaagtaa barato. Telefonkan ku siiba aa ku shukaysatado, hawlaha gashaa bilow.
Maya, ma shukaansanin ani. Maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi dabaqan intee ka deg, maxaa la dhahaa, intee gabar hebel ka degan tahay?
Intee ka degan tahay?
Maya, gabaru i weydiinaya.
Saa gurigaaga u tilmaamtay.
Maya, gabaru i weydiinaya, wuxuu dhahay heblaayo mataqaana?
Maxaa ku baray Maxaa ku baray gabdhaha?
Ma aqaaniyaa dhahay. Ma aqaaniyaa ku dhahay ani.
Maxaa ku baray? Aniga waxaa ii sheegay, anu kaa yeeli maayo, kaa rumaysan maayo. Teleefonkaygan ii soo celi, kii kalena waa laga qaadaya, ayaana waa kuu sheegaya sheekada.
Ani qof ma shukaansada, qof ma la hadli.
Anuu ku yidhi cidna lama hadli kartid. Nin agtaada kusoo mari karaan, waxnina lama hadli kartid. Ayaan anaa kaa celinay, wax walba anaan dhamaanay, wax walba soo aniga kuma dhihin.
Waa i dhahday, laakiin ani waxa uma sameyn.
Haye. Abaal saasaa ka dhigta sooma?
Maya, keliya wiil.
Abaal saasaa ka dhigta sooma?
Maya, ma ka dhigin, inay fahanti isku day.
Xabso, saasaa ka dhigta sooma? Inta ayaan kaa celinaa, teleefonka siinaya, islahaa nolol fiican u samee, nolol u abuur. Waxaan iyo arrimahan waxaa bilowda dabamareys iyo dhabarka la iska qiyaamo, meelaha la maraa bilowda sooma? Bas anigu banaankan kaa haddaa sheekadaa bilowday, sheekadaasaa bilowda sooma?
May, adi nin reer laa tahay, laakiin banaanka igama.
Waa maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nin reer laa tahay, ani ayaana ka cabsanaa, ma ku dhihinoo shalmka kula hadlaay.
Haa, saa marka banaanadaa kasoo qaraabanaysaa, banaanadaa maraysaa, ciddaa rabtaa la kulmaysaa sooma?
Qof ma la kulmin, halkaas wiil ay weydiiyey gurigan maama hebel ma taqaanaa? Aboo, ma aqaani dhawa cusbaa.
Waa kusoo arka cabaarna waa ku maqlaya, cabaar dhan baa soo socda, dhaq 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 dhaq, qosolkiina islaanta ka dhacaysay waxa ka baxay, anigu waa ku arkaya.
Waa ogahay.
Ani beri ma sheegi kartid, ani wax beri ma sheegi kartid.
Aboo. Haye, waa ogahay.
Maalin damban adeeg dambena dooni maysid, wax dambena dooni maysid, gurigaasaa ku jiraysaa, ayaana u sheegay, wax walbana waa u sheegay.
Maya,
wax walba indhahay kusoo arkan waa ka dhaadhicinaya.
Ay, waa jooga, laakiin ayaana u sheegay.
Waa u sheegaya, ayaan maan waa u sheegaya.
Abuu, idilaysa ayaana ede.
Mar dambe haddaa niman dambe iyo agtooda iyo adoo la taagan iyo adoo waxaan ka aan sameynaya aan ku arko, wax aan kaa qarnay mala, ma fahamtid?
Maxaa dhacay? Maxaa jira maanta qaylad iyo buuq?
Maya, xabaa adeega waxaa lahaa dukaanka adeeg fiican ka soo qaad, ma fahamtid?
Adeeg wax kale ma jiraan, adeeg ma soo qaado.
Adeega xabaa la soo daado, marka waxaan lahaa inaad soo dhaqsatay.
Aa, dhib male xaaji, hayo qolka iska gal. Kaa soo fariiso.
Aywa.
Maxaa qeyladan iyo buuqan iyo waxaa maqlaan?
Maxaa maqshay?
Isha ka xabso. Maanta inaa ku dhageystaa diyaar u ahay. Waxaan qeyladan iyo maxay tooday wax warkii dhan waa maqlaaye iyo ninka banaanka la taagneed, wax maxaa uu sheegay?
Wuxuu sheegeen, maxaa la dhahaa, wiil oo liftiga jaraanjarta soo fuulaya, anna liftiga soo baxaya is aragnay. Wuxuu yidhi, "Abaaye, maama heblaayo ma taqaanaa?"
Haye.
Maxaa ku dhahay, "Abuu, ma aqaani." Gabar noocaas ee dhashay dabaqaanay degan tahay lii dhehe, ma taqaanid miya? Abuu, ma aqaani yaa dhahay. Anoo la hadlayo ekii meesha soo maray, ekii yaa dhahay, ninka waa shukaansataa ama wax saas uu yidhi.
Waa sax hadde. Ma aqaani ma jaf soo dhaada hore soo moodid.
Intaa dhahayo ekii
Haddaa bilowda niman inaa liis istaagtid shukaansi iyo waxaas hata aa bilowdo, magaalada waa ku halaabi rabtaa walaale. Hal talaa ku siina, reerkiina iskaga laab haddaad u shaqaynin oo shaqo u qabanaynin.
Aba, waa shaqeyna ana, adeeg adaa ii dirta maaho.
Maxaa marka miskala taagnaanay qof ma taqaana, ma aqaani, dan malihid, dan ma kaa dhacdo, reer ma ku sugaya, adeeg lagu maani dirin.
Waa lii diray.
Soo moogid inaad shaqaysatid oo shaqadaada aad ku jirtid?
Haa.
Soo moogid reerka ay sheegaysa aad kasoo tagtid wax kaa sugayaan?
Haa.
Hadda niman iska shushukaansahee niman.
Ma shukaansan ani.
Iska bax.
Ani telefoon ma haystaaye.
Ani marabi naag niman keenkeenayso oo guriga niman ii keenkeenayso, hadba nin soo arkayso, abaay, marabi ani.
Ee, ani ninka haddaan shukaansan, maxaa ku shukaansanaa? Telefoon ma haystay ayaan.
Telefoon maxay tahay hadda soo lamaada taagneen? Hadhown waa la istaagaysa banaanadaas ula baxaysa, adeeg markaa lagu dira meelaha la is istaageen.
Ani adeega hal waqti bisaa soo adeega maho ayaan ba.
U sheeg nimanka, ninkii salaamu calaykum dha, walaalo, ani waa shaqaystaa, shaqaana u socdaa, shaqaana ka tahayaa dheh, walaalay macaanta.
Ani ma sheegin.
Qof weyn hataa maalin anna ma kugu qayli kari, anna ma ku dhalin, ilamaada dhalinin, gabar ii imaataad tahay oo maanta xooggeeda annaa u baahana, idin lacagteeda u baahan.
Waa ogaa aba.
Maalin walba ma wara kuu sheegaa?
Maya.
Is ilaali, iska taxadar waa ku dhahaa maalin walba. Mi maqlay?
Haa.
Guurihi waxaa sata inaa maanta nin shukaysto horta kaa gurigaa ma soo gashay mase guri kalaa joogtaa? Guriga haddaad soo gashid, ninaad shukaysan karin, ninaad meel u tilmaami karin, naagaadan la saaxiibi karin, cid aad la hadli kartid Ilaahay untay ma jirto.
Cid aqaan.
Banaana uma bixi kartid. Waa fahansan maahan? Ani saldhig inta kaa dacwaya dhaha, gabadhan dahab iga xaday, hala ii xiraa dhaha, iyada dhanbu waa lagu xiraa, ma fahmi? Dahab oo reerkiina iyo reerkooda xitaa gedi karin inta sheegto aa lagu xiraaya. Maxaa sameynaya? Ii sheeg.
Ba, ani markaas maxaa sameeyay? Xiraysaas igu gelaysaa.
Edab ma yeel, shafac ma igu shaqayst, nimanka ay dhaqdhaqdaa ma iska dhaaftinaya.
Ani waa u sheegay, eedadii ala joogaya.
Eedadee?
Anma eedada na anma eedada Waa anma eedada anaa shima eeda ku noqday, shima eeda ku noqday, khumeeye xunta.
Maya. Maxaa dhacay?
Hadaa guursaba eeda ku noqday, ana eeda ku noqday miya anaa? Adaab mariidaa ku dhahay inaan shaqaata ma u sheegta markaa dhidhas eedada la joogaa shaqaada waana shaqaysanay, shaqadana waa ka faanay dhan. Waxaa rabtaa lacagta ka shaqaystiina magaalada ku martaa rabtaa.
Maya.
Shaqadana waa ka faanay, soo maha?
Maya.
Madaxa kan kaaga tumina dhex lagugu qeynaya qabtaay ninkii afaarihiisana ka baxa. Ana hadda hal maalin wax kugu arko ama nin inagu xirmaa wax qaldan intaa kugu arko, xoolahayga igama qaba kuu sheeg. Mushaarna ma kusiina, gurigaana kugu dhexaysan 24 sac waa ii shaqeynay sidii arigii inta kugu quful aa gurigaas iiga shaqeynay, shilina ma qaadanaysa.
Hadda waa shaqaystaa Waa baayaan.
Reerna ma arkaysa. Adaabka xor u taha, laakiin hadartaan hadhow xor buu noqonaysa, mushaarna ma ku siinayo, waa kuu sheegay.